Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan, Ilaahaygi oo inta una nabadgamnanayshaniya horta mahadsan marka koowaad. Marka labaad, may baan mahadnagay TV-ga oo sharafi inay gamekan iyo meel boonin qurux badnaa inay suubiyaan. Mayna ka mahadsana Cumar Mustafa iyo Absa oo safeylan ninka agaasimay. May baan ii dhaliyay kulankan ani oo maylaray uno weli fikirka qofka bilaaway aan ahay. May bay i dhaliyihiin ciyaaro ku socdaan oo sida Xamar oo kale, odayaashii koobo badan laga wadaayo, walbadan la sameeyo. Marka masaray odayaalkii hore se iyo un xasuusina oo social mediana lanku araga oo kulunfa banooni faylan iyo dhiilan ciyaartoyda haddii jiilka haddaa bayse ninka dayda kulanka ujeedka nun aasaasni kaasaay iyo inuu misko.
Waayahay, ma higi doono kulanku maadaama qabanqaabayaalka kulamadooda hormudangata?
Hadda ma malay kulanka lamaad hiigi doona lejendadii hore oo hadda ninkooy oo martininga inaynu maylaraa ka martaqaano wax ka sii dhawayno, insha Allah, haddii Ilaahay kulamadana sii dareeri doona haddii Ilaahay.
Bismillah. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، Eedan ka faraxsano oo ka meel raayso inayna ku qayb galna kulan oo meel raayso lanka talagali odayaalkii dhalinyaradii maryadii oo haddana odayaalka meel raayso deegaankan Koonfur Galbeed waa lajamadii maryadii meel raayso statekan iskulahay oo meel raayso uu ku lanqobadii kulan ciyaareed oo meel raayso isxasuusin iyo meel raayso wajiyaalkii maryaday oo xilli dheer iska damboyti inay dib anas aragan. Saas darteed marka meel raayso kulan oo laha agaasimi muddooyinkan laha agaasimaya kulankii uu kaniin qabsoomi, Ilaahay ka mahadsan inay meel raayso kulankaas uu kasi nabad inay qabsooma. Meel raayso kulanka ujeedadiisa ma tahay inay meel raayso ciyaartoyda mariyada statekan inay iyo dib nas aragan, meel raayso saas oo kale lagu faa'iideysada ciyaartoyda haddii roogta naftirsha jiilka haddii rooga ku faa'iideysan akhlaaqiyan iyo dhinaca weliba skillska meel raayso farsamo meel raayso muddo bas. Saas darteed marka meel raayso inay meel raayso lagu faa'iideysada farsamadii oo ka jarti walow dheeflay la waayo kormaa. Marka kulanka ujeedadiisa ugu intaas ahay.
Agaasimeeda mahadsanta. Kulankun maadaama odayaalka muddo aan dheelna qabanqaabadiis markii la kuba jarana kulamo dambe oo la qabado doono oo la xiriira dhinaca odayaalka, maadaama hadaad sheegtay in dhalinyarada ku faa'iideysto lanka talagalay iyo odayaalka is xasuusin.
Absaa idan mahadsanta. Meel raayso jaran kulamo dambe oo meel raayso weliba weekend dhamaantii yar rajeeyana kulanka lamaad in si qabsan kulamada meel raayso si in bilaawdeen may rajeeyana inay oo san socdo doonaan odayaalkaas naftirsha iska haay doono. Saas dartiya meel raayso si lagu faa'iideysada kulan badan oo noocan ah meel raayso yaa qabado doona hoo bilaayra una oo meel raayso aan ku faa'iideeyna odayaalka maal dhalinyarada kale. May kale inta kuma naga faday kulankan dadka ku agaasimi may lambar man ku hay ciyaartoyda mareedii meel raayso lanka fikirkan lambar isku lahay Mahdi Viki iyo meel raayso soo fikirkan ku dhaladay. May kalena meel raayso taageerooyin kulankan ku qayb qaaday agaasimaha madaxtooyada Cabdifataax meel raayso siina mahasanta mahad ku dirtay lana iidan kama hadlayaan. Meelaha meel raayso mar walba sportska inay oo la taageero shakhsi lay hal qof walma taro ini dad badan meel raayso dad ganacsatada deegaankan jira sportska inay taageeraan ayoona ka dhiirigeliya iyadana mahadsantiin.
Bismillahi, marka hore horta ma mahadnagay Ilaahay subxaana wa tacaala oo sinabadanaya kulmi oo hatana sinabadanaya ka dhamay mahadii Ilaahay iskule. Tan kale eedeeda mahadsanta absaa may waa lanka horumarka sportska Koonfur Galbeed qayb weyn ku qaaday eedeeda keenga mahadnagaan. Tan kale geeka adiba aragaasi dadkii mareedii legendiski haya inta naskashaani taasi mahadii ma iskule Mahdi waa may lanka gorday fikradda lahaay oo dadka nashaani Mahdi haay usin iyadan kama hadnagaan. Dad badan oo anas aragna muddo dhow 10 sano ku dhow anas aragna beero isrogaan iyo ogan doo kulmeen taas naftiyaba may waa eeda mahadan ata eedeedan ka farxasana intii markasta kulmadan oo kale la baday oo las araga had weli hila hamiin ahayd, laakiin hoo maalin haada lahayna dad inta ku badan kooy lahay kulley rajaan haddii Ilaahay maalin jamaacana kulan kale la qaban qaabay haddii Ilaahay er intii hata kooyta in ku badan intii kooy doontiya rajeeye. May farxad ahaa dad ka dhawaad 10 sano anas aragna Baydhabo isroogi intii uu garoonka ku wada kulmaan taasba farxad mahadiyana ma isku le lanka leeraw Mahdi iyadan kama hadnagaan waa dad lanka keliya may leeraayso dhaqaaqaw dhalinyarada uslaatiyo dhalinyarada kale baan dhexayo us marna dhalinyarada hata habahayto la jara marna dhalinyarada uslaatiyo la jara taasiin may kuma taysay dadaalshay taas iyadan kama hadnagaan.
Okay, kafta ma makinga damboyta nafta inaad banooni dheela kulan may ka xasuus galeen oo waliba ku hadalaya garoomada weyn banoonada ka dheelasa?
Wallaahi kulamadan may ku xasuusadee dad badan oo garoome markuun dheeli jarnay xifaaltama jarnay ama tiimo horjeeda haada jarnay iyo uu kanta iska aragnay. Dadka qaar mayna iska dambeeytay xilligii una garoome ka jarnay kulamada dheelani 2010kii 2011kii dadan iska dambeeytay waan Baydhabo isrogo kanta iska aragnay. Taasi may walyaabaa ninka xiis badanayo iidan ka faraxsano kulamada inta oo kale intii markaas la qobada la hanagnaga maadaama garoonkan weynay dhismo ka dareera garoonkan hata uu kumay lahaay dhalinyaradii oo stateka yaa garoonkii lahaayeen ka alaalmindiyaayan oo ku kale isku lahaayeen yoona siyan hatana galab jamaacana kulan kale len haddii Ilaahay era intii hataa uu ka aragaas in ku badan suurtagal uu kanta anta ka aragtay weliga magaaladan ka aragaas waan nimaleen garoonka galay uu kan dad badan oo wajikii cusub aragtay waana dadkii hor oo halyeeyada sportska hayan Koonfur Galbeed gaar ahaan ha ku jeedan degmada Baydhabo. Iidan ka faraxsana Jamaadana kulamada la qaban qaabiyahay dad haan ku duwan argo doonta haddii Ilaahay era oo soo dhaweyn may kale inta ciidanka mahadnagaane lankale raw Mahdi markasta mahadnagshay mukudaalana waa lanka kaliya anas sheenow dhalinyarada haan unoo yarar iyo haan uso kuweynba lan kaliya anas sheenow.
Ida mahadsanta.
Raxiim kulley ma umaleeyahay wejiga masiinka cusub. Marka hore may salaamayihiin TV-ga Koonfur Galbeed, marka lamaadna may mahad leeyahay Ilaahaygiina iskaanisheeni. Runtii ana muddo badanba macnaa ka dhex jiray sportska. Markasta may fadayihiin taariikh meelunka dhaafna farsami lahaada jirni walailahayne may fadaan ciyaalkan hadaa behen intii oo in sheegna akhlaaqda ahaan sportska walaa leeyay faa'iido isleeyay iyo una ma anaa bah sportsist qabiilkayna bah sportsu may fadaan intii horumar deersina dhalinyaradayna Koonfur Galbeed si ilaa qaranka macnaha silka deersi dadaalkaasa ka dhex jirna walaa haddii geeka macnaha amiinnimada unaan kani may waa ahaa TV-ga intii noo araga oo la ogaada intii lan jiifana dadka, laakiin may fadayihiin oo reer Koonfur Galbeed ama Soomaaliya guud ahaan sportska kaalinta nabadda ka qaada kor ogtiin may la faday intii la taageero macnaha niyada lan dhisa so oo hormaraan sportska. Haddii taageero waayan ma hormaraw, haddii la karoojiyona problem shalay. Dhalinyarada Soomaaliya 75 dhalinyaro, dhalinyaradu haddii lanka faa'iidaysan dadka ka mashquulaan, intii dadka mashquul fadan intii la mashquuliyo oo sportka bulshada ka mashquuliyo si oo dareeman caafimaad iyo horumar si aan deeran. Kulli arday waaye, ardayda meel inka faylan maqrubi sports haddii ay fahanka taa usii macnaha 100% usii fahanka faylay. Saar darteed may lahaa dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed intii xoojiyaan sportska, taageeraan, horumariyaan iyo aan baahna haddii Ilaahay karaan.
Waay baaba, iyada maasanta maadaama waqti badan sportis ahaa martay taariikhiyan garoomada waaweynkiisaan ku dhiraysan garoomada yarar sidaan ku faa'iideysan karo isla maadaama hamiin maalin dheelo karo faa'iidooyinka ka jarta isla timaad.
Garoomo yaryar may waa ahaa muhiim waaye. Markuuna hataa dheeli jirnay garoomo yaryar almin day jirnay, maylka badaday wantajkalka barade, baaska gaabangalka barade oo maylka badaday dulqaadkalka badade, waayo meel yar oo aday ka naqadaasa neef ahaan marne faylahaadasa dhowdi tanna faa'iido waaye. Faa'iido oo may waa garoomadii ka badadeen sidii wacyigelin wadni hadda ummadda iyo fahmeen isgaroon faa'iidadiis dhaqaale la ka hele cayaartooygii oo intii dhaqaale la siila faday si beesis weydada garoon may faday intii iska dheela macnaa taasna waa faa'iido naftir sheeba ma baahnaha sidaa hadda lambadii haan kale intii lambadii insha Allah.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya iyo saasoo kale shacabka Koonfur Galbeed ku sugan dhinaca sportiska taageero may baaqan jeedaas mayna aan ka baaqasa?
Jaaliyadda ma badan yihiin dad bah sports oo la fay hor islaamiya ka jiraan oo sports ka warqabaan. May ka codsadeen hilmaanteen xasuuso, hilmaanteen xasuusada balooniga ma rubong naqani, rubong naqani may waa ahaa may xasuusiyeena markaan dheelay wal hadda jimicsi oo bay camalaan marka hadda alxamdulilah faa'iido waay caafimaadka ka qaaday insha Allah.
Kaftan iyo baashaal.
Kaftama hadda koorlamad liinkana qataas ka fadis anaan xasuusado yaraantay insha Allah.
Eedaa mahadsanta.
Ciidan mahadsanta bahda telefishinka iyo barnaamijkan oo suurada leh waqtigiisan kabiireen, ciidan ka mahadsantiin. Ne horta kulankan uu koli hayahin kulan oo dadkii shal moqonayay ama deegaanadan meelifadaan roogeyna oo dad keraan 10 sano 15 sano nas aragna dadkii oo ulsaaday horyaaladii ama Baydhabo kasi jari waagii hore ama statekii ama gobolkii han dheeli jireen yahayan uu dadkan tan iska koy. Runtii dadkii haqaban qaabiy ciidan kama hadnage dad wejiyaal badan ama dad badan oo iswaysanayay uu iska aragi kulan xamaasadiis leeyahay kulankan macnaha ma ahayn kulan oo dadkii isdhexgalkii iyo bulshadii dadkii shal moqonay uu kala xusayahay.
Xildhibaane, maadaama dadka legends ku midata kulankii uu ka dheeleen way koobadi lama bushaba la koobadi waranba kulanka kale la dheeli doon iyo
Maadaama dadka dad oo muddo moqonay haayeen oo kulanka ma hayahin kulan oo isbaroween ay haay, laakiin wala rajeeyay kulamada dambe hadda socdaan inay naga doonaan kulamo oo xifaaltan show malaha hadba marka inka dambeyd kusii adkaada doono taawiye. Runtii lambushaab iyo lama halaha hadda ka dhamaatay bushaabe, wali malay kulanka dambe has adkay doona una oo manaha dad kale has ku hooji doona team manaha sagoone. Runtii dadkii barnaamijkan fikradii lahaay oo hagaban qaabiyay waqti iyo juhdi iyo dadaal inta bah ka bi eedan kama hadnagaan. Waa barnaamij oo may baa runtii eed farxadiisa le ini dad wajiyaal badan shal muqnaayan uu ko kale tas gobodan wali jeela marka ini ku faa'iideysan doonaan dhalinyarada hadda roogda oo may la raayso bilooga dheelahayaan ama waqtisho hadda rogan ini ku faa'iideysan doonaan khibradiyo iyo qaabka markaas iyo in la taamilaan bilooga insha Allah.
Waxaan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb gala kulankan oo ay ahayd kulan heer sare oo lasoo qabanqaabiyey dadkii hore oo culusaaday ee gobolka Baay oo ciyaari jiray, ayna yihiin xataa ciyaartoyda maanta joogta qaarkood ayna fursad u arkin raggaasoo banooni ciyaarayo inay ka kororsadaan bal khibrad iyo waxa ay tahay walaalahood, maadaama aan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaah in oo mustaqbalka dhow ay noo soo baxaan dad badan oo laacibiina oo matalaya stateka hadduu Ilaah yidhaah.
Waay agaasima, inkastoo jiilkii hore oo lejanada aan kumid ahayn, haddana reer sport sadata kulankunan dheelahayna waliba jira kulamo badan oo la qaban qaabiyaha inta la dheeli doono kumid dadka dheeli doonaan. Saasoo kale may korsay may asxaab kale oo ada kelimada banooniga ka jarana may imbaaqasayoon.
New aada u mahadsan tahay Absa. Aniga bahda sportskan ka mid ahay, banooniaan hore soo ciyaaray, laakiin fursad umaba helin mid ragga inaan la soo ciyaaro xilligaygii ay raggaan ay joogeen. Ana dalka waaba ka maqnaaba, anna rag kale umaan, laakiin waa dadka oo laiska warqabo, garoonka waa laiskula jiray. Waxaan u malaynaa mar aan garoonka maqnaaba muuqnaa inta hadda la ciyaarayo oo garoomadan ay la joogeen dhammaan ciyaartoydan 24 saac garoonkooda ku jirnaa. Kuwa dambena waa ka mid ahay, kuwii horena hadda waa ku jiray iyo kuwa soo socda abaabulkoodaba gacanaan ka geysan doona hadduu Ilaah yidhaah. Inaan dhiirigelino dhallinyaradana aan la joogno waa wax annagana saarno waajibaad.